Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kalena kulanka waxaa joogay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kulankan oo ahaa kii shanaad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa guddiga labada aqal ee baarlamaanka dalka u qaabilsan dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta iyo kadoodista habraaca wax kabeddelka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka dalka u qaabilsan dib u eegista dastuurka ayaa kulanka wadajirka ee labada aqal waxa uu ka akhriyey akhrinta iyo kadoodista habraaca wax kabeddelka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka.
Ka doodista wax ka beddelka dastuurka iyo ansixintiisaba waxaa awood u leh Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad, 71aad, 136aad ee dastuurka. Haddaba, si Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu u baahan yahay habraac gaar ah oo ku saabsan nidaamintiisa, doodiisa, siiqayntiisa, nuxurkiisa iyo ansixintiisa. Habraacaasi waa in wuxuu tilmaamayaa habka wada shaqaynta guddiga la socodka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga madaxa bannaan. Wuxuu kaloo tilmaamayaa kulamada wadajirka ah oo sida midka maanta oo aan fadhino oo kale ah.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay qodobada dastuurka kumeel gaarka iyo habraaca wax kabeddelka dib u eegista dastuurka.
Waxaan arkay mugdi iyo khaladaad badan oo ku jira habka loo soo dhigay in loo maro wax ka beddelka dastuurka. Odhaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa, ninka alxamdu lagu kari waayey albaqra muxuu ku gaadhaya? Oo aan uga jeeda, haddii marxaladda koowaad ee habka loo maray ee wax ka beddelka dastuurku noqdo mid aan xaqiiqada ku dhisnayn, waxaa ka soo bixi doonaa inuu noqon doono wax aan lagu kalsoonaan karin, laysku raacsanayn, sii kala fogeyn kara bulshada Soomaaliyeed.
Warbixintan wax ka beddelka dastuurka si fiican bay usoo diyaariyeen walaalahay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin ma dhowaa Soomaaliya aaway meel kale adinkoo ka doodin. Hadda inta halkaa fadhinay maanta aan wada fadhinay, maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Yacni waxa soo baxaya oo annaga shucuurta naga imaanaysa see u egta ma anti Soomaaliya ku midoobi lahayd. Dastuurkani wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin siyaasadeed buu u baahan yahay, dib u heshiisiin siyaasadeed buu u baahan yahay. Uma baahna ha la boobsiiyo, uma baahna.
Wal Soomaali heliska erta in la saaro si Soomaali xal waara oo dee mustaqbal lelankeera wala keliya Soomaali in isheena kor iska haayo kor ka heli korto waa dastuurka keli waay. Walaa unan taka qorani aniguna qof waliba ixtiraamo taas keliya ka heli kor. Markan may baa codsaday in ahmiyad gaar ah la sii dase may leedahay ummadda dhibaatada un kubad caqabadaha uu saleeyay iyadan badanta kumid ah taata isla habraac buu ka qoran yahay. Hadda tirakoob sax wadanka ma lahay, arrimaha Somaliland ilaa lagu xalliyo may leedahay waqti may leedahay yalla nafta codaynta dadweynaha markii sameeyaan maxkamad dastuuriya la baahan yahay weliba maxkamad dastuuriya ma jirto. Ayan oday nafti ay Soomaaliya weli go'aan ku dirin dadka Soomaaliya aan coday doono dastuurka la saaro clarification ilaa hata ma.
Qodobka saddexaad farqadiisa labaad xarafka e waxay guddiga sheegeen inay u gudbinayaan guddoonka labada gole, markaasoo la qaybinayo loo qaybinayo golaha wadajirka ah. Qodobka saddexaad farqadiisa lixaad haddana guddiga wuxuu noo sheegayaa in ay toos ugu soo gudbinayaan golayaasha. Marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, guddiga ma toos buu marna guddoonka ula xidhiidhayaa oo nuqulka uu soo gudbiyey u gudbinayaa, marna ma golayaashuu si toosa ugu soo gudbinayaa?
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in maadaama xildhibaano aada u tiro badan ay isqoreen.
Si ay uga doodaan amaba ay fikirkooda uga dhiibtaan ajandaha maanta. Kulanka maanta intaa lagu soo gabagabeeyey, maalinta beritaan uu jiro kulanka wadajirka laguna sii ambaqaadi doono ka doodista habraaca wax ka beddelka dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ee dalka.
Arrintan arrin qabaynaga ahaan karta maaha. Waxaad ogtihiin waqtigii xidhitaankii kalfadhigeena aad uu soo dhow yahay. Marka aniga waxaan ku soo jeedinaynaa anuka guddoon ahaan shirkeeni berrito dooda inay noo sii socoto, annagoon isxilqaan samayno xildhibaanad berrito gaajadaan amal qabanin oo fadhigooda looga keeno qadadoodii, idinkan isxilqaantaan oo subaxii waqtigii noo qornaa 3 sac 4 sac shirka noo furma, adigana soo dadaashiin, doodana berrito noo socota. Taas ma qaadana xildhibaanada sharafta leh. Bes, fadhigeen maanta waa inoo xiran yahay, waa berri subaxii.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.